Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basro Qurux. Haddii aan nagu cusubtaa, waxaan idin leeyahay soo dhawow. Haddaa hor iila joogtane, mahadsanid. Like-ta, share-ta, commentiga intaba aan bartiisa kasii hayno, insha Allah. Maanta waxaan rabaa qada inaan isla karsano ilaa iyo casiriyo. Haddana waa kanaa, waxaan dabka soo saartay basal iyo waxaan ku shubanaa meeshaaniti. Waxaan rabaa sabaadad yaroo 1 2 3 inaan sameysto. Haddana waa ka meeshaan waxaan ku shubtay hilibkii, basashii, wixii dhan markaas kusoo shiilay. Kadib waxaan rabaa inaan timekiisa siiyo, because lamida aniga waxaa jeclahay inaan time siiyo hilibka markii la karinayo oo waqti qaato, waqtigiis tartiib isiga isku kariyo, si hadhowta ilmaha yararka maadaama ay cunayaan oo hilib yaroo jilcan ay igugu cuni karaan. Haddana waa kan meeshaaniti, waxaa waaye hilibkii rabaa iyo maraq digaag iyo wixii aan isku dar inaan tartiib isku dhexgeliyo oon dhaho waqti isla qaata. Markaa biyo kusoo shubo oon dhaho waqti isla qaata, baaquligeygaa soo qaatay. Meeshaana waxaan rabaa inaan ku qaso sabaayad. Qofka sabaayad sida loo qaso way taqaanaa, laakiin ani saana u qastaa. Haddana waa kan, saana burkii soo cabirtay. Hay walaalayaal, ka warama xaalka, xaalad iina ka sheekeeya. Kuleel hadda maalmahaniit xoogaa waa naga degan yahay, Isniintii iyo maanta. Hadda maantana waa kanaa, saana noo tahay, roob yaroo fashiqaano da-a, huwaar yaraa noo jiro, laakiin alxamdulilah sokor yaroo kusoo darsaday, cusbo yaroo kusoo darsaday. Haddana waa kan, waxaan rabaa inaan xabad yar ukuna ku darsado, kabacdina aan caano yar ku qasto, maadaama ay ilmo cunayaan. Waxaan rabaa inay xoogaa yar ay u lahaato nafaqa yar, bur yar oo ku dayaayo ma rabin inaan u qasto. Kabacdina koobkeyga caanaha soo qaatay, kadibna saana usoo qasay. Kaala aragha ka sheekeyna waaye. Alxamdulilah, ilaa intaa haysana si ilaa anakana noo barakeey. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, like-ta, share-tii, commentiga hayla dhaafina. Hadda igu cusub tihiina soo dhawaada. Maalmahanito subscribe-keyga koro iigu socdaa, waa mahadsantihiin intii ii fiirsatay, intii ii like garaysay, intii waxawaaye wax walba iigugu sameysay, intii iisii share garaysay. Haddana waatan baradho iyo waxaan isku soo qastay iyo baradho iyo waxaan soo diyaarsaday iyo carrot, wixii dhan isku soo diyaariyey. Digsiga u dhiib, daboolkiisa u dhiib, waxawaaye sii huuradhe. Kadibna sabaayad u soo jeeso intuu maraqa ku sameysmaayo, because waxaa rabaa iskuulka markii laga kala yimaado, wixii oo dhan laysku yimaado, inaan dhag ka siisto oon dhaho haye hala cuno. Marka kadibna saan kuuskuusa, kuuskuus yar oo isla eg, qof kasta inteed cabirkeeda way taqaanaa, aan u sameynaa. Kadibna meeshaas goonidaha sii dhigaa, waa fidinaa, saliid dhexda ka mari. Sabaayad waxaa waaye qof kasta way taqaanaa, shaqo waaye, maalin walba mala samey karo, laakiin waa jeclaha aniga. Laakiin yaa ila mid ee farta soo taaga dadka ah sabaayadda aana maraq inay ku cunaan jeclaynin oo jecel in koobkooda shaaha ay inta u qaataan dhakab dhakab ku siisto. Kabacdina waa kana saliidiyaa marinaa, acuudu billah, saana u marinaa, waa halaaqyooda. Saana saliideedii waxaygu marinaa, kabacdina waa duuduubanaa. Kaala araga kudhaa, gees dhig, timekiisa sii qaada dhabo abaa goonidaada la isku sii huuri waayo. Haddana waa kan, saana usoo diyaariya, saasa usoo laalaabtay, xoogaa yara sugaada 10 daqiiqa camal. Kadibna haddana waxaan soo daartay birteedii, maraqan meesha igu sii karsamooya. Iskuulka waxaa waaye saas markii looga kalina, saaka quraacda lagu baxaa, lagu soo noqonaa. Ilmaha raashinka iskuulka iyo waxaas maba ii jeclaan. Ilmaheyga bag lunchiga ay qaadanayeen way diideen because wuu ka batay. Haddana waxaa waaye maadaama waqtigii oo gabagaba siiya fasaxaadka, fasax iskuulaadka lasoo geli rabo. Haddana waa kana, saana u fidinaa. Markaa waxa dhan soo sameey oo soo diyaariyo, waa isku soo naqaneynaa. Kadibna haddana waa kan, saana usoo fidiyey oo soo diyaariyey. Saliid yar haddana korka kasii mari. Waxaan ku dhaha birtaawadiisa u taag, kaala arag. Waa kan, saana u saaraa dhag, laakiin doqonnimo ay qaad marqama inta wareejiyay geeskaas kala saaro ma aqaano. Walaalayaal, waxaan leeyahay aan isku soo duceyno waalidkeena, aan u duceyno. Intii dhimata Allah u naxariisto oo aabahay macaan kamid yahay. Intii nool waalidkan waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer Allaha noo siiyo, hooyaday macaan kamid tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan u ducey doono waalidiinta, aana la iloobi in inta waalidkood noosha, inta waalidkood dhintaba. Waalidka xataa markuu nool yahana duco u baahan yahay, markuu dhintana duco u baahan yahay, labada marba duco kaaga baahan yahay. Haddana waa kana, saana waxaan kasoo dhigay, kaala arag, saana usoo dubtay, because inaa waaweyn ka dhiga ma rabi maadaama ilmo ay cunayaan. Kadibna saan kasoo dhigtay, waxaa waaye Kaala arag, maraqsaan iigu soo baxay. Basashii iyo barbaroonigia dhag kusoo siiyey, basashii barbaroonigiisa u taagaa. Kaala arag, ma laga sheekeyn karo. Waxaa waaye maraqaaga basbaaskaaga yar u tumaan ku dhahay, jack dhinacaaga dhagta ka dhigo koobkaaga cabitaanka ah. Haddana galabtii ilmihii banaanka u bixiyay, maadaama hadda kuleelkii naga yaraaday oo guri lagu jireynin, banaanka u bixi, guriga kusoo celi waaye. Kabacdina markaa hadda xilligan waxaa umaleynaaday 12 saaca mala ahayd markaa keenay inta loo ququbeynayo. Waxaan dhahay doolshaa kasii tuura, anigane doolshaa lay dhaha maanta oo hooyo shukulaato dhexda looga daraayo noo sameey. Marka tiishala aa sameeyey oo bilaa shukulaatada aheeday, groupaa ka helay, groupki kaloo shukulaatada rabaa maanta u sameynaa. Haddana waa kana daraada sameeyey, shala maaha, daraad. Haddana maalinta ku xigta waaye, waa kana saan usoo sameeyey. Shukulaataa rabaa dhexda inooga daro, laakiin maasha Allah kusoo baxday. Meeshay ka baxday, meeshay ka baxday, Ilaahay nagama baxshaa taaganahay. Haddana waa kan saana kusoo dhexgelinaa ukuntii wixii oo dhan. Kaala arag, macaana kuraa cunuga koobkiisa caana ugu taagto. Waxaa waaye makaa laba labeeha, xitaa wuxuu ku dhahaa "Thank you, hooyo," because waxaa waaye qofkii taqaano ilmaheeda barto, maasha Allah. Tan banaanka laga soo gadaa waxaaba ka fiican tan adiga gacantaada kuu taqaano. Kaala arag koobkeyga sokortaa tartiib tartiib ugu darsanaa. Kadibna cabaar yar aan garaaca, cabaar yaraan garaaca. Kadibna waxaa waaye kaala aragay kusoo baxay. Walaalayaal, waxaan leeyahay please and please, inta igu cusub soo dhawaada, inta hore ila joogtana mahadsanidiin. Inta igu cusubna waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, commentiga. Ani waxay ii taray, laakiin idinka wax ma idiin tarayso, laakiin aniga meel dheer ii gaarsiine. Tan kalena waxaan idin leeyahay walaalayaalow, like-ta iyo share-ta hayga baqiilina. Kadibna waatana saambakinka iyo wixii oo dhan aan ku dardarsanaa, tartiib tartiiba ugu daraa, because waxaa diidaa inay hal mar buruf igu dhahaan. Koobkeygii vanilla waay kan aan hadda ku daroweyna, kii hadaayana baking waaye. Kuleelkii markuu yimidna waxaa noo yimiday xasaasiyadii. Haddana waa kanaa koobkeygii iyo saliideedii aan iskusoo dhex darsaday. Bismillah, koobkii wixii dhan iskusoo dhex daray. Kadibna waa kan heel yar. Aniga doolsho haddaa sameynaya bilaa heel ma sameyn karo, yaa ilamide heel la-aan aan doolsho carafteeda ma ii dhadhameyso. Waxaa rabaa doolsho doolsho camalda iigu dhameysa inaa heel shiidan ku daro. Ilaahayo rabbi waalidkeen u naxariiso. Waxaa waaye waalidkeen kibir iyo waxaan ku dhahay kaal arag waa nagu soo koriyeen. Anigana waxaa waaye inaan nasteexo iyo galgacal iyo jecelna u fidino. Haddana waa kana, waxaan kusoo darsanaa koobkeyga burka eh, tartiiba kusoo dara, waa kaas jag. Kabacdina birtan miska, because birta haddaa ku calaajisid hadda buftas ee kuu taa maarkan, birta markaa ku calaajinaysid hawadu ka baxaa geedkaas reerkaa, laakiin haddaa ku garaacato iyadoo weli hawadii dhexda ugu jirto, caag geedkiisa loogu talagala aa ku shubato, kaala aragay kugu soo baxee. Kadibna waa kana saanaa kasoo dhigeynaa. Birtii aa soo diyaarsaday aan rabaa inaan ku shubo. Haddane waa kana half yaraa ku shuba, halfka kalena waa reebana. Kabacdina waxaa waaye shukulaatada yareeda ku dara, kakaawga. Kakaawgaaga haddaa dhakab ku siisatid macaan. Alxamdulilah, ilaa intaa haysana si ilaa anakana noo barakeey, ilaa cumri dheer iyo caafimaadna si anakana kuwa diintooda ku adadkaadan Ilaah naga dhigo, owlaadan Ilaahay baare Allah nooga dhigo. Haddana waa kanaa hal qaandayra kusoo daray, because kakaawga inaan ka badiyaa diidaaye. Hal qaanda iyo waxyar qaandada oo shaaha le waay. Kabacdina waxaa waaye saana isku soo dhexgelinaa, isiga dhana isla soo simaa. Waxaa waaye kadibna dhexda uga shub qora yar le dhara kusii. Kaala arag, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, oon ku mahadiheena, oon ku shukrineyna, ku xamdiheena. Kadibna saana isku soo dhexgeliyey, saasaa kusoo baxay mujada dhag dhexda uga shub waay. Yaa diidaayo? Ii sheega marka, yaa diidaayo? Hay walaal, soo tijaabi, kadibna kasoo sheekeey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta hore iila joogtana, sidoo kaleetood like-tii, share-tii, commentigana la dhaafina. Waxaan idin leeyahay bartiisi kasii haaya maalmahan xoogaa yar. Waxaa waaye maalin dhaaf waxaa uga dhigaayo because waxaas leeyahay kii kale ayaa lagaaga mashquulin. Markoo kan kale xoogaa yar ii kala kaco, maalin dhaaf inaan usoo ogolaa rajeynaa, because everyday isku soo dabagelin haddaan dhaho waqtigii, insha Allah saasaa rajeynaa. Haddana waa kan qoraga geedka siriiska ha qaato, baastaa soo qaata kabarama waaba waayaba qora kaleetooda ku calaajiyo. Hadda baastada siriista dharag dharag dhexda gelgeli, hadhowtana soo kusoo baxan waa arki doontaa dhexdiisa. Waxaan ku dhan maasha Allah tabaaraka Allah.
Haddana waa kana foornadii nooga soo baxday, saana nooga soo baxday, majeedaa? Kaala arag, macaan, yummy. Markaa ka gediina waa kaas, saasay igu soo baxday, ma isku dhex dhicin xataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa u jaraa, hal gacana waa ku jaro, hal gacana waxaan ku hayaa kaamirada. Kadibna saan waa kaas dhexdeeda ka sheekee. Alxamdulilah, ilaa intaas siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.